SBTV kusoo dhaweynayaa Xasan Cabdikariin Ibrahim oo ah afhayeenka boqorka beelaha ay ku midoobeen Soomaali Bantu ee guud ahaan caalamka. Xasan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBTV.
Waan ku dhawahay, maasha Allah.
Xasan, maadaama hadda lagu doortay boqorka afhayeenkiisa, intii boqorka la doortay maxaa idin qabsoomay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta daawadayaasha waan salaamayaa, adigana waan ku salaamaya, Cabdisaaq ah. Horta muddadii koobneed oo bisha ahayd waxyaabo badan baan haddii aan nahay. Marka waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid ah in xibno aan sameynay, xibnahaasina lagu sameeyey keliya hal meel aan lagu sameynin oo lagu sameeyey daafaha caalamka oo dhan, meel walbo ay ummadda iyo Soomaaliyeed oo jareer Soomaali Bantu ay joogto. Marka xubnahana ma aha keli rag keli kuma koobno, waxay ku kooban yihiin rag iyo dumar isku jiro. Dhaqdhaqaaqyo fara badan aan wadnaa oo aan meel walbo ama tallaabo walba aan qaadayno horumarka bulshada ka mid tahay. Marka waxyaabaha noo qabsamay waa wax hadda oon macnaha la taaban karo. Waxaana kusii rajo jirnaa ama rajadeena ay tahay in aan tallaabo tan hadda aan qaadnay mid kasii fog aan qaadno, sida hadafkeena intuu yahay aan ka gaarayno.
Xasano, maadaama guddigan waa hadda la dhisay oo ah guddiga la shaqeynaya boqorka beelaha Soomaali Bantu, guddigan muxuu yahay? Ilaa iyo intee magaalo ayaadna kasoo xusheen?
Guddigan oo ay u badan yihiin rag iyo dumar iskugu jiraan. Marka 23 xubnood waxaa dumarka ah sagaal xubnooda dumarka ah. Waxayna kala joogaan daafaha caalamka, gaar ahaan Africa, Soomaaliya haddaan afka ku dhufto, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania iyo waxay kala joogaan dalka Mareykanka. Marka walow ay hadda ay meelo qaarna ay dhiman yihiin oo intii loogu talagalay xadka u ahayn, balka waxaan ku tala jirnaa in aan sii ballaarino qorshaheena iyo xibnaha ka mid noqon lahaa guddigan hadda aan sameynay. Waxaan war walbana aan rabnaa in aan kasoo qeybgelino cid allaala ciddii u baahan in ay macnaha nagala qayb qaadato kaalinta weyn hadda aan rabnaa in aan qaadano. Marka guddigana wuu soo dhaweynayaa fikradaha kala duwan ay dadka kasoo jeedinayaan. Marka waxaan rabnaa in aan sii ballaarino qorshayaasheena aan ku dooneyno in aan dadka ku mideyno.
Waa tahay Xasan, waan kusoo laabanaya hadduu ebeedmo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddigan xubnaha ka ah ama la shaqeyn doona beelaha ama boqorka beelaha Soomaali Bantu aan yidhaahde ayaa waxa ay ayagana qayb ka yihiin barnaamijkeena maanta, oo isaga ayagana bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay.